Microbiologist ka shaqeeya shaybaadhka hubinta tayada Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Maanta halkan waxaan ugu soo gudbinaynaa shacabka wacyigelin ku saabsan nadaafadda biyaha, weliba tana waqti roobaadkan iminka lagu jiro oo aada muhiim u ah, waayo waxaa dilaaca xanuuno fara badan oo ay ka mid yihiin shubanka iyo koleerada iyo xanuuno fara badan oo kale. Marka waxaa dhacda xiliyadan oo kale inay dadka qaar ay biyaha majaroorka ka imanaya ay ku dhaansadaan isla weelkii ay biyaha caadiga ku cabayeen. Marka waxaa muhiim ah inaan ogaano biyaha majaroorka inooga imanaya waa biyo wasakhaysan, maadaama ay soo marayaan jiingadii guriga dusheeda saarneyd, taas oo ay la socdaan waxyaabo fara badan oo wasakha oo ka mid ah saxaradii iyo wixii xayawaan dul marayay, shimbiraha oo kale, dhaskii oo kale, jeermis fara badan oo uga imanaya hawada. Waxa xataa muhiim inaan ogaano biyahan roobka iyaga laftirkooga waa acidic, marka laftirkooga ina la cabo marka hore ma banaana. Marka waxaa muhiim u ah shacabka inaan ku biyaha ay ku kaydsadaan biyaha roobka weel ka duwan weelka biyaha caadiga ay ka cabayaan, ay laba weel oo kala gaar ah ay ka dhigtaan. Waxaa looga faa'iideysan karaa biyaha roobka inaan gurigii oo kale lagu maydho, ina gurigii oo kale lagu masaxdo, ina biyihii geedaha lagu waraabiyo oo kale, oo oon loo isticmaalin biyahaas oo kale cabitaan.